Soo dhawaada jaalayaal, maantana waxaa inoo wadaa taxanihii 12 Letters qaybtiisii saddexaad. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe, muuqaalkan like. Aad ayaad u mahadsan tahay jaalle. Taxanihii qaybtii saddexaadna waxay ku bilaabanaysaa qaybtii hore halkii inoo maraysay, taasoo ahayd yarkii Yeshiin ahaa oo u imaanayo asxaabtiisa. Wuxuuna arkayaa Shaa inuu aad u xanaaqsan yahay. Shaana wuxuu ku dhufanayaa weel uu gacanta ku hayay isaga, wuxuuna weydiinayaa xalay halka uu jiray isaga. Markaas ayuu dhahayaa, waan joogay, inta ayaan joogay. Goormay bilowd inaad been ii sheegtid, ayuu dhahayaa. Maxaa mindidaas u qabatay ayaa laleeyahay. Arrintaas wax shaqa ku lahayd ma lahan. Isagana gabadhaas garab la'aan ayay ahayd ayuu iska soo jarayaa. Inaad ku qabsatid maa rabtay ayaa laleeyahay gabadhaas oo aabaheed aad diinta ka qaadi rabno. Isagana wuxuu leeyahay aabaheed ayaa diinta ka qaadi rabnaa ee iyada ma ahan. Markaas ayuu Shaar arbaax ka kicinaya yarkan. Wuxuu u sheegaya inay yihiin deen aruuriyaal, aysanna ahayn cadaalad raadiyayaal. Maalinka ugu horreysa halkan imaanaysa ayaana kuu sheegay ayuu leeyahay arrintan, ama waa igula shaqaynaysaa ama albaabka wax kaasa ayuu leeyahay ka bax. Yeshiinna waa kula shaqaynaya ayuu leeyahay. Hawraad ayaa dhiman, afka in laga qabta ayaa laleeyahay. Adiga iyo Shaang maxaa idinka dhexey, maxay tahay? Waan u adkaysi waay ayuu dhahayaa. Markaas ayuu horaanti u gelinayaa Shaa ninkan. Labadiin in abbaa iska celi kartiin miyaad u malaysiin ayuu dhahayaa. Meeshan sharcigeeda barta ayuu leeyahay, wuuna ka tagayaa. Intaas kadibna Yeshiin wuxuu u imaanayaa qoftii ahayd Yehitaan oo joogta book storeka ay ka shaqaynaysay. Banaankan ayayna soo wada fadhiisanayaan. Wuxuuna ku leeyahay, qalad ha ii fahmin, aniga iskuulka maba rabibo. Iyadana lacag ayay soo bixinaysaa, waxayna dhahaysaa, howl lacagtaan waana iska bixin doonaa kiskiisa ayay leedahay. Maxaa iska bixinaya ayuu dhahayaa isagana. Lacagtii galaaska waa ayay leedahay. Marabi ayuu leeyahay isagana. Markaas ayay dhahaysaa, haddii aadan iga qaadanin mar dambe isla hadleeno. Isagana waa uu ka qaadanaya. Markaas waaya ayuuna ku dhahayaa, lacagtaada waa bixisay. Jaabka ayuuna gashanayaa. Kadibna Yishin wuxuu soo bixinaya lacag kale uu waday. Wuxuuna dhahayaa, tan hoohe, adigana waa lacagtaa dhihisa iyadii iskale, adigana haddaa qaadi waysid sidoo kale ma wada hadli doono. Gacanta ayuuna ka saarayaa. Wuxuuna ku dhahayaa, warqadaana sidoo kale waxaa ku qoran nambarka dukaanka Shaa, mar walba halkaas ayaan joogaa ayuu leeyahay, ee iga soo wac haddii uu qof isku dayo inuu adiga kugu soo xadgudbo. Halkaas ayayna waqti ku wada qaadanayaan. Habeenkiina yarkii Yeshiin ahaa wuxuu isku kabayaa warqadii la dhahayay adiga ayaa soo diray, wuuna akhrinayaa. Kadibna waxaan arkaynaa asigoo taagan guriga Hitaan agtiisa, bud ayuuna wataa. Heelyar haddii ay soo yeerto aabaheeda uu isku dayo inuu gabadhan taabto, wuxuu rabaa inuu beerka ka garaaco. Habeenkii oo dhan halkaas ayuu joogayaa. Kadibna waxaa loo soo wareegayaa mustaqbalka. Gabadhii Union ahaydna waxaa haysto kuwii uu aabaheed ka kiraystay meeshaan ee hadda iyada degan tahay. Weynidan uurka leh ayaan imaanaysa goobta, dadkii ku dhignaa ayayna ka celinaysaa. Uur ayaan leedahay, dagaal gelinin ayay leedahay. Ayagana meeshaas ay iskaga cararayaan. Waxaan ogaanaynaa qoftan inay saaxiibo noqdeen ayna deris yihiin. Haweeneydan markii ay ogaatay magaca aabaheed gabadha inuu fake ahaa, aad ay ula yaabtay. Yushiyong maba ahayn miya ay leedahay aabahaaga? Iyadana hadda lay soo ogaada ayay leedahay in magacaas uu fake ahaa. Warqadii 1991 laga soo diray ayayna dhiibaysaa. Markii ay ogaatay haweeneydan in warqadan ay isdilaad tahay, waa iska soo dhiibaysaa. Waxay leedahay, waxaan maxaad ii tusaysaa? Aniga uur ayaan leeyahay, waxaan intee ka keentay ay u raacinaysaa. Union waxay dhahaysaa, sanduuqa boostadan ag taagan ayaa lagu soo tuuray ay leedahay. Marka in anigu socota ayaan malaynaya ay leedahay, si fiican u fiiri. Markaas ay dhahaysaa haweeneydan, qofta ay ku socoto waa Haytaan ay adi ma ahan. Markaas ay tusaysaa warqadii kale inay isku egyihiin ayna qirayaan. Aabihiina warqadan ayuu sugayay intaanoo sano ee tan maxay la micno tahay ayay dhahaysaa. Haweeneydan urka lehna waxaas oo dhan ka fikri kara ayay leedahay, aniga anaaba teedii haysataa. Gabadhaana magaaladan ayaa ka badbadatay. Waxay leedahay, magaaladan ayaan bacaadaya aniga. Waxaan arkaynaa iyadoo taxi soo qaadatay oo imaatay magaaladii. Saldhigeeda ayayna imaanaysaa magaaladan. Waxayna weydiinaysaa qof iyo Hitaan la dhaho inay magaaladan degan tahay. Databaseka laga raadiya ayay leedahay, waana loo diidayaa. Halkaas markay iskaga tagaysana waxaa soo galaya yarkii ahaa Shenjeng. Isagana booliiskay u sheegaya in hooyadiis la la'yahay, baabuurkeedana meel cidlo ah laga helay. Askarigan wuxuu ogaanayaa in magaca hooyadiisa isticmaali jirtay uu ahaa Yahitaan. Wiilkan ayuuna u sheegayaa Yewanru inay magacaas hore u isticmaali jirtay. Gabar ayaan hadda ii imaatay ayuu leeyahay magacaas raadinayso oo markaad imaanaysa halkan kasii bixisay. Intaas markii uu ogaado hore ayuu kasoo baxaya isagana. Qoftii Union ahayd ayuuna ka daba imaanayaa. Markii uu soo qabtana waxay leedahay, adiga yaa tahay? Wuxuuna weydiinayaa Yahitaan sababtay u raadinaysa iyada. Su-aalahaas oo dhan marka ay weydiinaysa, adiga yaa tahay ay leedahay. Wiilkeeda ayaan ahay ayuu leeyahay. Intaa wiilkeeda tahay aawa ayay leedahay hooyadaada. Hooyadaada inaa si qaas ay ula hadlay ayaan doonayaa ayay ku dhahaysaa. Waxaa ka rabtid xafiiska ayaa ku sheegaysa ayuu dhahayaa. Halkaas ayuuna rabaa inuu kasoo wado oo geeyo xafiiska. Iyadana waa ay is adkaynaysaa, balse wuu soo wadayaa. Saldhigga ayuuna keenay. Iyadana waxay u sheegaysaa taliyahan inaysan iyada waxba ka ogeyn qaraashaha hooyadiisa. Haddii in la waayo ogaalaha halkaa ma imaan lahayn ayay leedahay. Warqadihii aabaheed iyo waxyaabahan oo dhan ayay tusaysaa. Taliyahana Shenjeng ayuu weydiinayaa in fartaan ay farta hooyadiis tahay. Ma garanaya markii uu dhahana waxay isqabsanayaan gabadhan oo sidii ku garan waayay ay isku qabsanayaan. Isagana gabadhan inay qayaani rabto ayuu u maleeyaa. Inay istaagta ay leedahay, halkaan aabaheyna raadiye ayaan u imaaday, hooyadaa iyo adigana waxba maykiin gelin. Markaas ayuu taliyaha u sheegaya iyada in warqadahan aysan marnaba ahayn cadeen ku filan. Wiilkan ayuuna wareysanayaa, wuxuuna ku dhahayaa, hooyadaada qaraabadeed iyo saaxiibadeed waxyaabahaas sheeg ayuu dhahayaa. Ma aqaan ayuu leeyahay, mana jirtoba wax saas ah. Yunyaanna waxay ku dhahaysaa, horta hooyadaa miya qoftaas? Waaba kaa yaabay, wiil hooyadii sidaan u aqoonin maxay tahay? War aniga intaasoo sana ayaa dibadda ku maqnaa oo aabihii aala noolaa ayuu leeyahay. Kadib ayuuna taliyaha ku dhahayaa, aniga hooyadii baabuurkeeda meel cidla ayaa laga helay, arrintaas hala xaliyo. Yaa geeyey ayuu leeyahay gaariga meeshaas? Ileen hooyadii meelahaas ma tagto. Taliyahana wuxuu u sheegayaa wiilkan in wax cadeen ku filan aysan haynin, kiiskaasna la furi karin. Shenjen wuxuu soo jeedinayaa kiiska aabbaha qoftaan ka maqan in hooyadiis maqnaanshaheeda ula xiriiro. Iyadana waa ay soo qaylinaysaa, siduu aabihii ulug yeelanaya ay leedahay kiiska hooyadaada. Isagana wuxuu leeyahay isku maalin ayaa la waayey labadooda. Taliyaha ayaana soo kala dhexgalaya, wuxuuna leeyahay waalidiintiin waxaa laga yaabaa inay wax ka dhexeeyeen ee hore isku yaqaaneen, arrintan idinkoo idinka waaweyn tahay iga taga ayuu leeyahay. Waxaan arkaynaa iyagoo halkan wada fadhiyo, qoftaan cuntada ay boobsiinaysaa. Yarkaana waa uu la yaaban yahay. Weelkeeda markii ay bagtankiisa ay qabsanaysaa, sababtoo ninkan waxba ma cunayo. Daayna hadal badneed had mahadashid ayay leedahay. Waayaab ayay leedahay Hitaan inay wiil saan oo kale ay soo korisay. Iga tag ayay leedahay, caawintaadana marabi adige. Wuxuuna isku dayaa inuu dhiibo lacagta. Markaas ayaa la dhahayaa, lacagtaan ma qaadan kari. Iyada ayaan dhahayso QR codekan soo kuguma tuurayay oo miiska saaran. Ninkaan wax ma fahansanaa, hadda ayuu dibadda ka imaaday, qaabka oo Jeen u shaqeynaa ma oga. Waxa aad ku fiican tahay malahan iyadoo dhahays ayay ka tagaysaa. Hooyadeed.
Maxaa u raadinaysaa ayuu sii leeyahay isagana. Yuniyan iyadoo halkaas ka tagi rabto waxay go'aansanaysaa inuu soo noqoto, waxayna ku dhahaysaa waa jaaniska ugu dambeeyey, waxaan rabaa inaan gurigiina soo baaro. Haye ayuu dhahayaa isagana. Guriga ayayna imaanayaan. Iyadoo meelahan fiirfiirinaysana waxay arkaysaa sanduuq u kii aabaheed uu waxyaabaha ku qarsan jiray. Shin inuu ka qaaday ayuu ku dhahayaa kale alaabteeda. Iyadana sawir mobilkeeda ku jira ay tusaysaa ee sanduuqa aabaheed ka soo qaaday. Markaas ay ku dhahaya aad ayaad u diyaarsan tahay, waxaan dhan waa ii maleegtay soo maahan. Iyadana maalinta ay leedahay markaana ay igu horeysa aan gurigiina imaanayay. Isagana wuxuu leeyahay aan aragna ilaa heerka ay ila gaartid. Markaas ay ku dhahaysaa waxaan isku fiirin doonaa hooyadaada farteeda iyo farta warqadan ku qoran. Halkan ayna wada imaanayaan. Markii ay warqad tustana wuxuu leeyahay warqadan waxaa ku qoran 1991kii, sidee 2026 u imaanaysaa iyadoo weliba sidaan u cusub warqadan? Ma ogow sanduuqa sixirka badnaa in la soo mariyey. Kadib ayuu dhahayaa hooyadii waa ay xanuunsaneed, qalin ayaan u wadi rabay, waa inaa ii soo celisaa, waxaan kuu ballan qaadayaa wax walba aad iga dalbatid inaan ku siiyo, afkaada fur ayuu leeyahay, aniga ayaa lacag ku shubi doonee. Yuniyan waxay dhahaysaa aniga aabihii waa uu xanuunsanaa, marmar ayuu isla hadlaa, siduu ku afduubanaya hooyada ay leedahay. Meesha ayaan laiskugu booteenayaa, midba midka kale ayuu farta ku fiiqayaa. Yuniyan ugu kala wada dhahayso meesha inay ka tagta rabto, warqadeedana qaadanayso ayuu ka qabsanaya warqadda, wuxuuna ku leeyahay warqadda ma ku siin dooni adiga, haddii kale aniga ayaa kula raadinaya aabahaaga. Magaaladeeda ayayna isku soo raacayaan. Waxaan arkaynaa Yahitaan oo sida caadiga ahayd bookstorekeeda joogta, waxayna soo xasuusanaysaa in habeen hore ay warqad ku riday sanduuqa boostada. Halkaas ayna soo aadaysaa, wayna soo fiirinaysaa, balse kuma jirto warqadii. Warqadihii kale ee dad ku ridaayeen oo keliya ayaaba ku jira halkan. Muuqaalka xigna waxaan arkaynaa Yeeshiin Iraad oo soo galaayo dukaankoodii, balse waxay arkayaan inay ku sugan yihiin maafiyadii Baaw iyo ciidankiisa. Shaa ayaan u imaanayaan, isagana wuxuu leeyahay dhaqsada safgala. Halkan ayna soo istaagayaan. Baawna ciidankiisa ugu imaanayaa, miduu dharbaaxa iyo miduu haraanti ayuu ka dhigayaa. Kadib ayuu Shaa u imaanaya, wuxuuna ku dhahayaa waa ujeeda aniga waan canaantay ilmahayga, dhaqso ayuu leeyahay, adigana kuwaada edeb u yeel. Markaas ayuu asigana qabanayaa yarkii ahaa Yeeshiin, laad ayuuna kala daalayaa. Kadibna Raad ayuu haddana sidaas yeelayaa. Isagoo Raad garaacayana waxaa lasoo wacayaa taleefankii uu Yeeshiin soo siinaya qoftii ahayd Yahitaan. Yeeshiin wuu soo fiirinayaa, yarkii Shiyaanga ahaa ayaan dhul ku dhufanaya teelka. Qoftii Yahitaan ahayd oo la yaaban taleefanka sababta lagu damiyey, aabeed ayaa u imaanaya goobta, halkaas ayuuna kasoo wadayaa. Kadibna waxaan arkaynaa yarkii Shaa ahaa oo Baaw ku dhahayo way dhamaatay soo maahan, waa garaac kuwaane, sug sug ayuu leeyahay Baaw, shaqadii adiga lagaa rabo oo keliya ayaa qabatay, shaqadan aniga rabo ayaa had qabanaysaa. Bir ayuu noo dhiibayaa, waxaanu ku leeyahay birtan waa inaa lugaha ugu garaacdaa labadan, sababtoo ah ciidankaaga Shaa ayay lugtiisa kasoo jibiyeen. Markaas ayuu Shaa ku dhahayaa intaanuna inaa ku fogaano maahan arrintan, balse Baaw wuxuu ku adkaysanayaa inuu arrintan sameeyo, haddii kale ciidankiisa ay samey doonaan. Isagana wuxuu soo hor istaagayaa wiilashiisa, waxayna u malayaa inuu garaaci doono, balse Baaw ayuu usoo jeesanaya, wuxuuna ku leeyahay 10,000 oo yuwaan ayaan ku furanaya kuwaan. Baawna ma loo sheega lacag, wuxuu leeyahay qiimo dhimis 20% ah ayaan ku siinaya maadaama aan saaxiiba nahay. Ciidankiisa ayuuna ku amrayaa inay ka saxiixaan heshiiska. Muuqaalkayna waxaan arkaynaa Yeybo oo is oosiinayo, wuxuuna rabaa inuu qaato dukumentiga gurigan si uu u iibsado. Dambaska iyadan meesha uu ku jiro ayuuna ku jiraa, iyada ayaana ku dhegayso oo u diideyso, isagana waa uu garaacaya gabadhan, balse waxay dhahaysaa marnaba ma qaadanaysid kan. Muuqaalkayna waxaan arkaynaa Baaw oo ku dhahaya yarkii Shaa ahaa arrintan ilmaha ay ka dhexaysaa, aniga shaqa ma kulihi. Halkaasna waxaa soo socdo ciidankiisa oo wataan budad si ay u burburiyaan dukaankan. Shaana waa uu ka celin waynayaa, dukaankii Shaana waa la burburinayaa. Kadibna Yehitaan waxay imaanaysaa guriga yarkii ahaa Yeshiin, gacan qabsiga albaabka oo dhiiglan ay arkaysaa, waxayna ku qaylinaysaa Yeshiin albaabka inay xog furtay ayaan isku dayaysaa oo haraanti iyo wax walba ay samaynaysaa. Yeshiin oo gurigiisa soo socday ayaan arkayo, wuuna usoo wacayaa. Markaas ayay asiga soo aadaysaa, waxayna arkaysaa xaalad xun inuu ku jiro, isagana waa uu iska qoslayaa, wuxuuna ku leeyahay guriga maxaa u haraantinaysay? Dukaankii ayaan tagay waana kaa sugaya ay leedahay, baaba ayaan loo daaray meeshaas, haddana albaabkaada oo dhiigle ayaan arkay, sidaas ayaan u walwalayay, waa fiican ayuu leeyahay, xoogo cunto ayaan doontay. Kadibna guriga markii ay keento dhaawaciisa ayay ka daaweynaysaa. Markaas ayuu arkayaa gacanteeda oo dhaawac leh. Yeyibu ayaa kusoo garaacay soo maahan ayuu leeyahay, waan ka xumahay ayuu ku dhahayaa Yeshiin, iskanas ayay leedahay, waa ayna kasoo tagaysaa. Yarkii Yeshiin ahaana wuxuu imaanayaa baarkii uu ku ciyaarayay Yeyibo, wuuna soo ag fadhiisanayaa, maba ogaba ciyaarta ayagu cadtahay Yeyibo. Kadib ayuu la hadlayaa ninkan, waa uu yaabayaa Yeyibo ah. Yeshiin wuxuu ku dhahayaa ninkan Yeyibo ah walaalkay ayaa igu dhahay diinta soo aruuri, Baawna waa uu kuu soo socdaa ayuu leeyahay. Markaas ayuu Yeyibo tuugtamayaa, markaas ayuu ku dhahaa Yeshiin haddii aad mar kale taabato gabadhaas Yehitaan ah arrintan waan kugu sii adkeyn doonaa. Halkaas ayuuna iskaga tegayaa odaygan oo yaaban. Isla markaasna ciidanka Baaw ayaa soo galaayo, odaygan ayayna ku dhahayaan waa adiga Soomaan Yeyibo, maxaa daran isoo sii dhahayana miiska ay madaxa u gelinayaan. Subax xigtana waxaan arkaynaa qoftii ahayd Yehitaan oo gurigeeda kasii baxayso. Yarkii Yeshiin ahaana iyada ayuu soo socdaa, iyadana inay soo orday ay dalada u dhigaysaa. Cunto ayuu u waday balse ma cuno ayay leedahay tan. Markaas ayuu siinayaa daawo, wuxuu leeyahay iska mari meelaha lagaa garaacay, waa ayna iska qaadanaysaa. Kadib ayay ku leedahay wixii aan kuu sheegay labadeena ayaan dhaafin, intaan aabahayga ka hor imaanin oo mindi soo qaadanin warqad ayaan qoray, waxaana ku riday ayay leedahay sanduuqa boostada ee yaalay bookstoorka agtiisa. Shalayna anoo rabo inaan jeexjeexo warqadaas ayaanba ka waayay ayay leedahay meeshii aan ku riday. Maamulihii haddii aan weydiiyeyna ma qaadan ayuu ii dhahay, way ii qufulneyd, furayaashan aniga ayaa haystay, qofka iyadoo xiran ka bixiyey ayaa u malaynaya inuu soo geliyey warqadii jaceylka. Isagana wuxuu ku qancinaya inay iskuulkeeda aado ee markay ka imaad ka wada hadlaan arrintan. Halkaas ayuuna iskaga tegayaa. Waxaan arkaynaa Mistan oo la yaaban dukaankan sida loo burburiyey. Shaa ayayna u imaanaysaa, waxayna rabtay inay ku dhacdo yarkii Yeshiin ahaa ha kusoo laabto iskuulka haddii uu rabo. Yarkan iyo iyadana xiriir hore ayaa ka dhexeeyey, aad ayna iskugu dhawaayeen. Iyadoo si dareen leh usii fiirinaysa ayayna ka tagaysaa. Kadibna Shaa wiilashan ayuu ku dhahayaa aniga waqti hala isiiyo, yaan lii imaanin dukaankan. Yeshiinna sanduuq ayuu soo aaday, wuuna la yaaban yahay sanduuqa sida looga baxsaday. Iyo Hitaanna waa ay u imaanaysaa, wuxuuna baroobeynaya in qufilkan la furi karo, balse wuxuu ogaanaya inaan la furi karin. Isagana wuxuu leeyahay qof ayaan ugu ciyaarayo, waxaan raadin doonaa waddo aan ku fashili lahayn qofkaas. Habeenkiina warqad ay soo qortay Hitaan ayay ku ridayaan, halkaas ayaan u fadhiisanayna ayuu leeyahay, waana gaadaynaa qofka markuu baxsanayo. Habeenkii oo dhanna halkaas ay u fadhiyaan, balse cid furta ayay la'yihiin.
Qoftii Yehitaan ahaydna hurdo ayaa qabanayso, yarkan ayayna ku seexanaysaa. Isagana waa uu iska dhaafayaa oo sanduuqa ayuu sii ilaalinayaa. Kadib ayay soo kacaysaa, waxayna leedahay, "Meeq saac waaye?" "Ma og, xili dambe waay," ayuu leeyahay. "Iskuul ayaa leedahay adiga ee iska bax, adigana dhaawac ayaa tahay," ayay leedahay, "soo bax." Waa ayna kasoo wadaysaa goobta. Yehitaan subax markay fasalkeeda imaato waxay arkaysaa sabuuradii oo lagu sawiray nin iyo naag isdhunkanayo. Waxaana lagu kala qoray Yehitaan iyo yarkii ahaa Yeshiin. Gabadhii saaxiibadeed aheed ayaana tirtirayso markay aragto yarkaan, iyada ayuu kusii dhaga hadlayaa Shiin ah. Yeshiinna weli wuxuu ilaalinayaa sanduuqii, howl kale kama dhacdo. Markaan yarkii Shiyaanka ahaa iyo tiimkiisa ayaa soo marayo, wuxuuna ku dhahayaa, "Ow, shaqo adag ayaa haysanin yahow." Wuxuu u maleeyaa jawaanada ama loorarka meesha yaalo inuu qaadi rabo uu xamaali noqday. Halkaas ayayna kasii tagayaan. Habeenkii xigana waxaan arkaynaa Yehitaan yarkii ahaa Yeshiin oo warqadii kasoo bixinayo sanduuqii. Waxayna dhahayaan 3 maalin ayay ku jirtaa, mana la qaadin. Dibna halkan ayay soo wada fadhiisanayaan. Gabadhan ayuuna siinayaa rooti, iyadana waa ay u kala jeexaysaa, jabkiisa ayay siinaysaa oo waa ay wada qaybsanayaan cuntada. Halkaas ayna ku wada cunteynayaan. Kadibna Yehitaan waxay u sheegaysaa yarkan Yeshiin ah warqadan la soo qoray ee jeceelka ah in loo isticmaalay warqadaha ay ayaga iibiyaan oo calaamadda ayay tusaysaa. Waa qofna yaqaano ayay leedahay. Isagana wuxuu leeyahay, "Waa inaan soo qabtaa qofkaas." Halkaas ay kusoo tegayaan, sanduuqii ayna fiirinayaan inay soo fadhiistaan meesha ay xala fadhiyeen. Yehitaan ayaan dhaxan qabanaysaa, isagana jaakadkiisa ayuu u siidayaa, iyada ayuuna u hubinayaa. Markaas ay Yehitaan weydiinaysaa siduu gaangastaradan ku dhex galay, wiil fiican inuu yahay ayay u dareemaysaa iyada. Markaas ayuu u sheegayaa inuu kusoo koray meel carruurta lagu xanaaneeyo, kadibna 16 sano markii uu gaaro uu kasoo tagay goobtaas, isagoo meel u aada la'na yarkaan sha ah inuu soo watay. Sidaas ayaan ku badbaaday ayuu leeyahay. Iyadana waxay leedahay, "Ma dagaal oo keliya ayaa lagu badbaadaa?" Isagana wuxuu leeyahay, "Waan badhibsaday markii uu qofku fiirayo." Iyadana waxay dhahaysaa, "Waan dareemi karaa, sababtoo ah aabaheeda iyadana fiiro." Kadibna waxay ku dhahaysaa, "Iskuulka imaa markii aad caafimaadid, timahan inaad iska jartid ayaa fiican si aad ugu ekaatid arday." Kadibna wuxuu soo noqonayaa filimka mustaqbalka. Waxaan arkaynaa yarkii Shen Jeng ahaa oo sanduuqan furaayo, balse wax ku jira ma lahan markaan, oo warqad yaroo waardiyaha ku riday ayaa ku jirta. Kadibna waardiyahan ayuu wareysanayaa, wuxuuna u sheekaynayaa waardiyahan wax walba oo goobtan ka dhacay. Ugu dambeyn wuxuu ku dhahayaa, "Halkan waa meel habaaran." Markaas ayuu leeyahay Shen Jeng, "Inaa idin aamin ama u malayseen, waa ii tashateen," ayuu dhahayaa. Yuniana waxay ku dhahaysaa, "Waa kugu khasaaray adiga, waqtigii la iga dhumisay, maxaa ilaa intiisu dabakiciisa ay leedahay haddii ay aaminaynin." Isla markaasna yaanyuurtii ama bisadii ay imaanayso, waxayna koraysaa sanduuqii. Waardiyahana warqadii inuu kasoo qaada ayuu ku ridayaa oo waa u fahansan yahay xilliga warqadda la diro. Dhanka kalena Yehitaan iyo Yeshiin ayagoo iskaga tagi raba goobta ayay maqlayaan in warqad camal ay yeerayso sanduuq dhexdiisa. Yeshiinna furahaisi ayuu leeyahay, wuu furayaa, waxayna arkayaan in warqad ay dhex taalo. Warqad ayayna kasoo bixinayaan. Yeshiin wuxuu qabanayaa sanduuqii, dhinaca ayuu dhulka u dhigayaa, si fiican ayuuna gudaha ugu fiifiirinayaa, balse wax ku dhex jira ma lahan. Waxayna isweydiinayaan warqadan halka ay ka imaatay. Yehitaan waxay dhahaysaa, "Warqadii hore ee jaceylka lasoo dirayay markay ii imaatay tayada ayaa la qaaday, sidaas ayuu ku shaqeeyaa ayaan u malaynayaa, oo mid ayaa lasoo dirayaa, markaas ayaa midda kale la qaadayaa." Isagana wuxuu dhahayaa, "Waxaa ma aamini karo," balse waa ujeedda ayay leedahay waxa sidee u dhaceen. Dhanka kalena Shenjeng waardiyaha ayuu ku dhahayaa, "Ma hubtaa ma kurida adiga? Intee aad?" ayuu leeyahay warqadda. "Waaba ii jeeda," ayuu leeyahay, "inaan ku riday, maxaa ka qaldan?" Sidoo kale yarkii Yeshiin ahaa ee qofkii ahayd Yehitaan waxay ku heshiinayaan inay ka jawaabaan warqadahan si ay ugu yaraan u ogaadaan qofka soo diraayo. Yarkii Shenjeng ahaana sidoo kale wuxuu leeyahay in sarcaad aan caadi ahayn ay isticmaasheen, waa idinka haya ayuu leeyahay. Wuxuuna leeyahay, "Taleefankan ku sameeya waa yahay warqad wax yar waayo oo dhumi karo ama dabeesha raaci karo, cartan ku sameeya." Qoftii Union ahayd noo ay ku daashay, boorsadeed ayayna kasoo jiidatay meesha. Isagana waa uu soo raaxayaa oo guriga ay keenaysaa, sanduuq yaraa ayayna tusaysaa. Kadib ay iswareysanayaan, wuxuuna u sheegayaa in hooyadiis ay mar kale aysan guursanin, dibad inay aadana ay diiday. Sidoo kale iyadana waxay dhahaysaa, "Aabihii mar kale ma guursanin, hooyadiina waa ay dhimatay." Union waxay dhahaysaa, "Maadaama waxyaabahan dhan ay dhaceen, aniga waxaan qabaa in waalidkeen uu ka dhexeeyey xiriir hore." Isagana wuxuu leeyahay markaas, "Kolley aabbaha ayaa ahaa saddexeeyaha." Taxaniina qaybtiisii saddexaadna halkaas ay ku eg tahay. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe, muuqaalkana like. Aad aad umahadsan tahay jaalle. Muuqaalka xintaa kulmi doonana waxayna kaga sii tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye jaalle.